Ma dooneysaa inaad noqotid Xaliimada ugu qurux badan gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood, haddana quruxdaasoo qurux caafimaad qabta ah? Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago face pack, face packgaas oo mucjiso ah, face packgaasoo ah Moringa face pack. Moringa wuxuu u fiican yahay caafimaadka jirka haddii aad cuntid iyo haddii aad marsatidba. Moringa waa geed mucjiso ah, kaasoo face packgiisa haddii aad isticmaashid wejigaada ka dhigayo weji qurux badan, kaasoo kaa dhigayo qof quruxdiisa maasha Allah oo lagu dhahayo maalin walbo, "Xaliimadaas maxay marsataa?" Insha Allah maanta waxaa idinla wadaagaa face pack mucjiso ah. Haddana waxaan gudagalaynaa wixii aan ka sameysanay iyo sidaan u sameysanay. Daawasho wacan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qaalig, waa isna meel walba joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin i Qurxin. Karin i Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa afartan shay oo hortiina ka muuqata ayaan rabaa inaan ka subsano face pack. Kan hadda gacanta aan ku hayo, sida ujeeda halkaas ku qoran, waa moringa. Moringa waxaa waaye waa geed mucjiso ah, kaasoo Ilaahi subxaana watacaala dhulka oo inoogu beeray, kaasoo daawadiisa aan halkan lagu soo koobi karin, taasoo inta cudur maasha Allah kulligiis daawo ah. Haddii aad cuntidna daawo aa ka helaysid, haddii aad marsatidna kaba sii fiican, isigana daawo aa ka helaysid. Waxaan kaloo ku darsanaya rose water, qumbo iyo aloe vera, dacar. Saddexdaas ayaan rabaa inaan maanta aan ka suubsado face pack dabiici ah. Face packan wuxuu u fiican yahay haddii aad leedahay nabro, haddii aad leedahay haaro, haddii aad qabtid weji hur, haddii aad leedahay rashes, waxyaalaha wejiga ka koreeya ee qofka xagxaganayo kaleento, aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Face packan wuxuu leeyahay inuu si dabiici oo kuugu sameeyo anti aging, oo yacni duqnimada oo kaa ilaaliyo. Wuxuu kaleeto leeyahay inuu si dabiiciya oo kuu dhalaaliyo. Hadda marka waxaan soo qaadanayaa hal macalgo oo moringa ah oo budo ah. Kadibna waxaan ku shubayaa shabaqan. Waxaan ka shaqshaqayaa xoogaa qashinka. Qashin yar ayuu leeyahay, waa sidii qusaha aan shaqshaqnayn ama cilaanka aan la shaqshaqin oo kaleento. Halkii macalgo markii aan shaqshaqay kadib, qeybta hoose ee budada ahayd oo hal macalga ah sidan ayay iigu soo baxday. Marka waa kanaa qeybtan markii ayadana sidaas oo kaleeto iigu soo baxday. Kadibna waxaan ku darayaa rose waterga ayaan ku darsanayaa. Rose waterga asigana wuxuu leeyahay wejiga wuxuu ka dhigayaa, wuu qaboojiyaa, maxal cuncunka qofka hadduu sensitive yahoo kaleento wuu ka yareeyaa. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, haddii aad alaabtan aad tahay qof wejigeeda uu saliid leeyahay, haddii uu wejigaada qalalan yahay, haddii uu wejigaada sensitive yahay oo wax walba aa marisid aad diidid, wuu ku anfacayaa insha Allah. Soo tijaabi, marso, biidni Illaahi alkariim, adigaa kasoo duceyn doono insha Allah. Marka hadda waxaan ku daray laba macalgo oo rose water ayaan ku daray, waa muringihii budada ahaa. Markii labada macalgo rose water aan ku daray kadib, waxaan ku darsanayaa hal macalgo halfkeed oo aada u yar oo ah saliid qumbo. Qumbaha asiga caadi ma ahan, asigana wuxuu leeyahay qurux ayuu dadka geliyaa, qalaylka ayuu wejiga ka ilaalinayaa, maxaa la dhahayay, wuxuu ka qaadayaa inuu wejiga wuxuu kuu sameynaya uu kuu dhalaaliyo, waxyaalaha xanafta keenoo kaleeto ayuu kaa qaadayaa. In yar oo saliid qumbo ah markii aan ku darsaday kadibna waxaan ku darsanayaa aloe vera ama dacar sida u taqaana, dacartaasoo dacar diyaarsan oo gasac ku jirta, laakiin oo aanan ahaynin kiimiko, oo natural ah. Marka macalga ayaa laba macalgo oo waxaan ku darsanayaa oo aloe vera ah. Laba macalgo aloe vera markii aan ku darsadana, maasha Allah, waa arki doontaa sida inoogu soo baxay face packan. Face pack caadi ma ahan. Haddii aad rabtid wejigaada nabro uu leeyahay, isticmaal, nabrahaas wuu kaa baabi'inayaa. Haddii aad rabtid inaad wejigaada kuu noqdo weji qurux badan oo kuu dhalaalayo, isticmaal. Maanta waa haystaa moringa, waa geed mucjisa, meel walba ayaa laga helaa. Magaca moringa len loo isticmaalaa sida aani maqlay, magac gala kuma maqlin. Haddii aad asagoo fresh xitaa heli kartidna kaba sii wanaagsan. Asagoo fresh waa shiidanaysaa, markii aa shiidid ayaa intaan hadda ani aan ku darsadoo kaleeto ayaa ku darsan kartaa. Face pack marka sidan ayuu kusoo baxay. Hadda aa ujeediin, waa face pack aan caadi ahayn, qurux badan. Haddana maasha Allah wejigaada wuxuu siinaya qabow. Haddana waxaan arkaysaan gacanteyda sida u eg tahay. 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayaan gacanteyda ku masaajeynayaa. Markii aan ku masaajeyno waa arki doontaa siday kusoo baxda biidni Illaahi alkariim. Face packan face pack caadi ma ahan. Moringa siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa, waa la isku caateeyaa.
Maxaa la dhahayay, yacni caafimaadka ayaa lagu hormariyaa, kansarka, sokorta, wax walba ayuu u fiican yahay sida looga isticmaalo. Markaasna timaha, skinka, jirkaadoo dhan ayuu u fiican yahay. Marka mar ayaa idinla soo wadaagi doonaa isagoo waxyaabo badan kale aan ka suubiyey, anigoo shaax ka suubsanayo, anigoo juice ka suubsanayo, biidni Illaahi alkariim. Haddana markii aan muxuu ahayn dad moringihii aan face packgeena soo diyaarsanay, wejigeena qayb kamid aan marsanay, gacmaheeni aan marsanay, sidaas ayuu kusoo baxay, waa ujeedaan. Haddana waxaa waaye gacanta ayaan ku massage garaynayaa, ma kaa qabsanayo wax haddana wejiga kaaga dhagayo xitaa ma ahan, sababto waa wax yaroo iska oo biyo biyo camal ah. Waa marsanaysaa, kadibna waxaa ku haysanaysaa 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo ugu badnaan. Haddii aad korka intiisa kaleento ama dadka gacmaha oo waxyaalaha ka qabaan, dad waxaa jira gacmaha ka qabo inay ka ad adag yihiin oo kaleento, haddii biyo yar taabtaan ka qalalayo kaleento aad tahay, u isticmaal gacmahaada ku scrub garey, lugahaada ku scrub garey. Markaa scrub gareeyey, sidan ayuu kusoo baxay, wasaqda dhan ayuu kasoo fujiyey. Waa ujeedaa, si dabiiciya ayuu kuu qurxinaa. Markii aan kasoo dhaqana waa arki doontaan. Hadda waa aan soo dhaqay, gacantii ayaan kasoo dhaqay, sidaas iyo inoogu soo baxday. Biyihii ayaan ka qalajinayaa. Maasha Allah, waa qurux dabiici ah ya, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay, adigoon kiimika isticmaalin, isticmaal waxyaalaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Kiimikada labada beriyo hore ayay ku nuurinaysaa, xidida cagaaran ay kaasoo bixinaysaa, adiga dhan waa huraysaa, laakiin waa wax aan joogaynin. Kan waxaa waaye halka maalinoo marsata waa nuure, beri nooca marsana vitaminisna wuu ku siinaya. Wejiga wuxuu ka helayaa vitamin C ayaa ku jiro, E ayaa ku jiro, A ayaa ku jiro, wax aan halkan lagu soo koobi karin. Haddii la dhaha maanta fitamiinada moringa oo laga helayo skinka uu ka helayo ama wejigaada ama korkaadoo dhan, haddii la dhaho waa la tirinaya, gabalka ayaa u dhacayo. Marka waxaan leenahay intaas oo keliya ayaan faa'iidadiisa kusoo koobeynaa. Moringa waa wax caafimaadkaada u fiican, waa wax caafimaadkaada familka u fiican. Bar adigana baro insha Allah, ku isticmaal inaad si dabiici ah u isticmaashid. Bar intii gurigaada joogto, marsada geedkan soo tijaabiye dheh, ayagaa arki doono. Mar haddii aad tustid, mar kale qof walboo taqaanidna u sheeg insha Allah. Haddana waa kanaa, gasacan ayaan ku shubanayaa, meel ayaan dhiganayaa. Haddii aadan fridge haysanin, waxaad dhigi kartaa meel ay qorax aysan kasoo galaynin oo yacni iska qabow oo badanaa hoos ah. Haddii aad fridge haystidna, fridgekaada iska gasho. Markii aa u baahatid maalintii oo kaleento, soo qaado, suuf yar dhexgeli, wejigaada ku scrub garee. Indhaha hoostood madmadowga leh wuu kaa baabi'inayaa. Haddii aad nabar laheeday, waa ismacsalaameynaysaa. Haddoo haar nabar uu kugu reebay ay kugu tiilo, wuu kaa baabi'inayaa. Xagtinta wuu kaa baabi'inayaa, maba u daahayaba kuwaa, sababtoo ah waxaa waaye dad booga kansar ay ku yiileen oo wejiga ka galay hadda kahor aniga aan arkay, oo yacni dhakhtar uu ka sheekeynayo, oo xitaa qof kale aysan ahayn, oo hooyadiisa uu uga daaweeyey, oo moringa bas uu soo tijaabiyey oona mariyey. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah, haddii aad ku cusubtiin channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.